Laba shay in aadan ka maarmin ugu samir, laba kalena in aadan hurayn ku aqbal oo ku yaal. Haddaba maxay kala yihiin afartan shay? Intaanan muuqaalka gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, waa mahadsan tahay, siina share garey. Waxaan ku yidhi laba shay in aadan ka maarmin ugu samir. Labadaas shay waxa weeye dumarkaaga iyo awlaadaada. Kama maarantid, ugu samir. Dumar kama maarantid horta, sidoodaba dumar oo dhan kama maarantid. Markaad rag tahay waxa kaa maqan dumar, yacni markaad lab tahay dhadig baa kaa maqan. Keligaa markaad tahay waxbaa kaa maqan, adiga ma dhammaystirnid. Laakiin markaad lamaano yeelato waad dhammaystirmaysaa, waxaad noqonaysaa warshad wax soo saar leh ayaad noqonaysaa. Laakiin keligaa haddaad tahay waxbaa kaa maqan. Dumarka sidoodaba lagama maarmo oo raggu kama maarmaan, iyaguna ragga kama maarmaan. Waa wax aan kala maarmin. Sidaa aawadeed u samir. Dhibaatooyin badan ayaa dumarka lagala kulmaa oo raggu ay kala kulmaan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan. Sidaasoo kale dumarkuna way kala kulmi karaan ragga dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba. Marka kama maarantide u samir. Dabeecadda qallafsan iyo dhaqanka qallafsan ee qofkan aad kula joogto u dulqaado, iska samir, ilaan kama maarmaysid. Awlaadda, ilmaha adiga aad dhashay, ayagana u samir, ilaan kama maarantide. Markay yaryar yihiin cunug baa kaa xanuunsanaya, waad ku dhibtoonaysaa, waa uu ku dhibayaa, wuxuu noqonayaa cunug maaragtaa meelahaas wareega, dadka soo daqra, soo tuuriyeeya ayuu noqonayaa. Ha ka samrin ee u samir. Haddaad tiraad cunugan waa naca, berri ka maalin uu duurkaa galo, adiga waxaad noqonaysaa waktigu uu kugu socdaa. Heer waxaad gaaraysaa aad u baahan tahay gacan iyo ilmo ku xanaaneeya aad u baahan tahay. Waa markaad duqoodo, markaas kama maarantid. Sidaa aawadeed u samir ilmaha. Ha dhihin waxaan siiyaan waayey, ha dhihin yacni waxaan wax ku baraan waayey. U dadaal oo u samir. Labadaasi waa labadaa. Laba kalena in aadan hurayn darteed ku aqbal, waa calafka iyo geerida. Calafka ma huraysid, ma huraysid. Si kasta oo aad yacni wax u qabatay, si kastood u dadaasho, waxa kuu calfana Ilaahay uu kugu talagalay ma huraysid. Tusaale ahaan, qof baa aad u jeclayd, isaguna wuu ku jeclaa, yacni gabar baad jeclayd, iyaduna way ku jeclayd. Waxaad ku ballanteen in aad dhammaysaan oo aad isguursataan baad ku dhamayseen xaajadii. Haddana waad isi seegteen, gabadhiina nin kalaa iska guursaday, adigana gabar kalead iska guursatay. Taa waxaa la yidhaahdaa calaf. Aqbal marka, ma huraysid calafku meesha uu kuu wado iyo nasiibkaaga ma hurayside. Aqbalo, waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, Ilaah baa ii qoray, intaa ku ekaw. Tan labaad waxa weeye geerida. Horta geeri lama diidi karo, huri maysid. Adoo nool aqbal inaad dhimanayso, waxaadna ku aqbashaa diyaar garow iyo in aad mar kasta tahay qof ku xukuman inuu dhimanayo oo markaa tawafi kara. Intaa weeye labadaa iyo labadaa. Waxaan rajaynayaa inaad aada u fahantay. Haddaad halkaa ila soo gaartay, muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag saaxiibada kugu dhow. Waa mahadsantaha.